Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Axmed Cabdille oo ku nool Elix, magaalada Burco ku nool, Togdheer. Waxa weeye anigoo xanuunsan haya, aniga iyo dad kale oo fara badanba oo ilaa dhowr iyo toban qof ah oo magaalada Burco ku wada nool, dhammaantoodna ay wada joogaan. Shil ninkaa waxaa noo yimid Shilin Calawaash, dawuuna siiyey. Dawadii maxaanu u isticmaalaynay oo xanuunkanagu uu ahaa gaastari, baabasiir iyo xiiq buu ahaa. Dadka qaar xiiq baa haysay, qaarna gaastari baa haysay, qaarna baabasiir baa haysay. Aanu ku isticmaalnay dawadii. Markaanu isticmaalnay ee ninkaasuna siiyey, Ilaahay waa nagu caafiyey, dhammaantanna waan ku bogsoonnay. Dadkii waxaa ku jira qaar baralays ahaa oo xiiqu haysay oo dhowr iyo 20 sano ay xiiqdaasi ku jirtay oo meel kasta tegey oo dawadeedii waayey. Dawadaa yartae oo ninkaasuna siiyey, Ilaahay waa nagu caafiyey. Kuwii xiiqda waa kaga bogsoodeen, kuwii baabasiirta waa kaga bogsoodeen, kuwii gaas tirida waa kaga bogsoonnay. Iminkana de waadna aragtaan, ma garanaysaa sida aan ugu bogsoonnay iyo bidhaantannada. Ilaahayna waa nagu caafiyey. Marka waxaan leeyahay dadkii wixii uu haya xanuunka noocaasa, dawadaa uu ninkaa Shilin Calawaash la hayo waa dawo jijaabsan, annagana Ilaahay nagu caafiyey. Qofkii xanuunkaasu hayo waxa weeye dawadaa ha isticmaalaan leeyahay.
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa la yidhaahdaa magacayga Khadra Aadan Maxamed, waxaan joogaa gobolka Togdheer ee Burco. Waxa weeyaan waxaan in badan baan xanuunsanayay, waxaan qabay bahasha la yidhaahdo xiiqda. In badan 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 baan dhakhtar tegay, meel walba tegay, waxba way iga tari weyday. Ilaahay baa dabiibka iyo dawadaba haya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya. Maalin maalmaha kamid a ayaa ninkaas ninbaa ii yimi la yidhaahdo Shilin Calawaash. Wuxuu igu yidhi waxaan hayaa dawo, oo wuuna yaqaana inaan bahasha qabo. Dhowr jeer buu meesha iga qaaday. Wuxuu igu yidhi waxaan hayaa dawo Ilaahay kugu caafiyayo, dawadaasaan kuu keenayaa, dawadaa cab. In badan buu igala hawd buu qabtay, wuu soo noqday, wuu ii keenay dawadii. In badan baan ka yara baqay oo aan sida armaad baqdaa, de biniaadanku waa baqdin miidhan, laakiin markii dambe waan ku dhiiraday, waan cunay, siday tahay baan u cunay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba jeeruun baan ka baday, habeen subax baan ku baday, salaad hore caano badan oo ilaa 5 galaasana waan cabay. Markii aan caanihii cabay ayaa caloosha socotay. Subax labaadkiina wuxuu igu yidhi inta kuu hadhay ee kale cab. Intiina waan cabay. Markaan intiina cabay, subaxii dambe calooshu way socotay, xagga horena waan ka matagay, xagga dambena waan ka socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imika muddo malaa sanad iyo 5 bilood ama sanad iyo 4 bilood meelahaasa, waqtigii taariikhda maan qorinin, maalintii dheydkii aan dawadaa cabay. Habeen walbana way igu kici jirtay, toddobaadkii 3 jeer bay igu kici jirtay hadday doonto. Aniga bahashaas aada iyo aad baan ugu ladnaaday. Gaaskii baa igaga tegay oo Ilaahay igu ogyahay, xiiqdii baa igaga tagtay oo Ilaahay igu ogyahay, midna been ka sheegi maayo. Caafimaad baa Alla iga siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofkii cabaa ee dambena waxaan jecelay in Ilaahay ku daweeyo oo Ilaahay uu caafiyo. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, cudurkana Ilaahay baa keena. Xanuunkana markii horeba dee waxaan xiiqda la yidhaahdaa waxa weeyaan wuxuu ka dhagta kolestarool caloosha ka yimaadunbayba dee ka dhacdaan oo ay ka timaadaan. Marka aada iyo aad baan u wanaagsanahay anigu. Dad kale oo aan uga qaadayna way cabeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah. Ilaahay baan ugu baryayaa ummadda intii kale cabtay ina Ilaahay ku caafiyo, anna Ilaahay baa igu caafiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdi Xasan, waxaan joogaa magaalada Burco la yidhaahdo, degaan ayaan ka ahay. Gabadhayda oo xeeqi ku dhacday oo muddo dhowr iyo toban sannadood haysay, sideed ciyaal ay dhashay, sideedda ciyaala bay haysay. Muddo sanad iyo wax yar ado ayaama ah horteed ayaa dawo la siiyey. Dawadaa la siiyey dawo yar bay ahayd, quraarad yar bay ku jirtay, subag iyo waxbaad moodeysay. Dabeetana kaba saddex jeer maalintii, habeenkii markaba baa layidhi, way kabatay. Maalintii hore calooshaa ku xanuuntay, maalin labaadkii way cabtay, caadi bay noqotay. Aduu saddex afar casho maalintiibaa ugu dambeysay qufaca dambe iyo kaar dambe muddada ayay sanadkaa dawadiisa ugu ladnaatay oo kale ma jirto. Caafimaad bay ka qaaday. Ilaahay baana nagu mahadnaqaynaa. Dawadana de Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana keena, dad baana dabiiba. Dabiibkii uu ninkaasuna siiyey Maxamed la yidhaahdaa, aad baan ugu caafimaadnay. Waanaan idin salaamayaa. Waxaana weeyaan ilaa imikadaa maalin dambe qufac iyo kaah iyo xiix dambe toona may odhan gabadhii.